Habeenkii kacday oo tukatay. Haddii markay tukatay kadibna ay ku tiri xabiibigeeda, ay ku tiri ninkeeda, ay ku tiri xaajigeeda, ay ku tiri kac, markii uu xogaha yar ganganunacay uu kici waayo, tukan waayene, ku tiri ma aragtay, wejiga biiqa uu ka marisay. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ducaynayaa oo markaasi uu tilmaamayaa gabdhaha qaar qiimaha ay leeyihiin markii ay noqdaan kuwa ku taagan cibaadada iyo khayrka iyo horumarka, markay maalintiina ciyaalka ma aragtay cuntasiintoodii iyo guriga hagaajinteedii iyo ay qeyb ka qaadato, habeenkan Ilaahi subxana wa tacala xuskiisa ay qeyb ka qaadato, ee weliba ninkeedana ma aragtay xagga khayrka ay ku baraarujiso. Nebigu calayhi salatu wasalam u ducaynayaa. Isla xadiiska uu warinayo Imaam Abu Daawuud uu warinayo ayaa waxaa jira baarti kale uu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, haddii markaasi intii labadoodu ay kacaan oo isla tukadaan jamiican, hadday wada tukadaan, kutiba min adhaakiriina wadhaakiraat, waxaa lagu darayaa oo la raacinaya saxiifadda kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa iyo gabdhaha Ilahay subxana wa taala xusa. Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat, gabdhaha Ilahay xusa subxaana wa tacaala iyo ragga Ilahay xusa subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu u diyaariyey acadda Allahu lahum magfiratan waajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn oo weyn oo weyn oon lasoo koobi karin. Walaalayaal, haddaan qiisa kaaga soo qaato dadkii hore saalixiintii ahaa, dabeecada ahay lahaan jireen. Nin la ohan jiray waxaa jira Rayaax ibnu Camar Alqaysi la ohan jiray. Habeenkii ugu horreysay uu arooska galayay ee gabadhiisii oo ma aragtay carfaysa oo kamkamaysa loo soo xareeyey oo uu doob uu ahaa oo markaasi xaaladiisu ma aragtay maasha Allah xaalatul cursi uu ku jiray, habeenkii ugu horreeyey gabadhii markii guriga loo keenay ayaa wuxuu damcay inuu imtixaamo. Markaasuu istuuraa la yidhi xagga sariirta. Waa caruus idil, dhowr iyo 30 sano doob ahaa, gabar qurux badan loo soo xareeyey, maxaad rajaynaysaa? Wadaad ah dhulka fiirinaya, maasha Allah, Allahu akbar, weliga aan islaamka hore u eegin, maasha Allah, Allahu akbar, kuwa aan ogahay waxa weeyaan waa ma aragtay maasha Allah. Ninka asaga ah markii uu saalixa wanaagsan markii gabadha loo keenay inuu imtixaamu damcay, markaasuu iska seexdaa la yidhi dig. Markaasaa gabadhii iyaduna cajiib bayba ahaydba, maysanba iska waalinba, war ninka maxaa khaldan iyo uu ku necib yahay iyo guriga habartey maa waxaan cunay waxaan caba ka waayey iyo inta maxaa u imaaday, afaaraha maysan gelin. Xagga intay soo qaatay salli ayay salaadu istaagtaa la yidhi. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War haddii makhluuqaadku kaa seexdaan, makhaaliqa kaa seexanaya. Allahu akbar. War haddii qofka makhluuqa wehelnimadiisa uu qiimeeyey, ma wehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weyn oo ka qiimadan baa jira. Ilaahay bay subxana wa taala maaciyadiisa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Axad la weheshto Allah baa subxana wataala u qiimo badan. Axad la baryo Allah baa subxana wataala u qiimo badan. Axad la isku xiro oon ku nacayni Allah baa subxana wataala u qiimo badan. Markaasay salli qaatay, tukatay. Markay muddo tukanaysay ayaa waxay tiri: yaa Rayaax, qum, soo istaag. Markaasaa wuxuu yidhi: in sha Allah saaquum, waan kici doona, wax yar ii kaadi. Markaas salaadeeda ku noqotay, halkii bay kasii wadatay. Markay haaf leyl ay marayso ayaa haddana waxay tiri: yaa Rayax, qum. Markaasuu waa kici doonaa. Markay dee salaas wax soo dhowdahay afka furatay: hoogayo ba'ayay, aniga yaa isoo kadiyeyey, gurigan yaa i keenayey, meeshan yaa igu soo khiyaanayay, alla halkan laga hurda maxay ahayday, guri aan Ilaahay laga qiimaynin baan imaadayay, dad ahlu dunyaan usoo galay. Afkay furatay. Ninka markaas wuxuu ogaaday inuu gabadh qiimo badan soo guursaday. Allahu akbar. Gabdhihii hore xataa ragga ay guursanayaan rag qiimo badan oo sharaf leh oo Ilaahay subxana watacaala u dhow bay guursan jireen. Xataa hadduusan ahayne way jafjafi jireenoo way kejin jireenoo waxay ku abaabin jireen xagga cibaadada iyo horumarka iyo shaqada iyo bulshada xuqabadkooda ayay maaragtay ku aban jireen. Maanta waxaa soo baxay kuwa gacan ku dhiiglayaal la seexdo ilmo u dhalaya. Maanta waxaa soo baxay kuwa ummadda dhiigooda jaqaya, kuwa la seexanayo carruur dhalaya. Maanta waxaa soo baxay kuwa ma aragtay aan warkooda laga sheekeyn karin baa soo baxay. Gabdhaha waxaan leenahay kor isku soo qaadaan. War qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo gobonnimadii gabdhaha aaway? Generation ma soo kaco oo qiimo ma yeesho ilaa haddiisan dumarkoodu aysan qiimo yeelan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qisadii Hinda bintu Cutba radia Allahu canha. Zaman aljaahiliga waagii la joogay, intan soo islaamin ka hor, ayaa waxaa jeclaan jira oo qabi jiray nin la oran jiray Faakih Almakhzumi baa qabi jiray. Ninka asaga ah, qisadu way dharta lakin waan soo koobaya. Ninka asaga ah ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, ninkaasna wuxuu ahaa lacag leh oo maaragtay yar nool buu ahaa oo macnaha badar noolaha oo jeebkiisa qoyan yahay buu ahaa. Markaasaa wuxuu ka dhisanay magaalada Maka guri martidu ay degto. Marka duhur duhurada kamid ah, isagoo gurigii Maka, macnaha meesha gurigii soo seexday, Hindana iyaduna ay timidoo dhinaciinta xoogaha ku yar maaragtay waqti ku qaateen, la yar kala seexday. Waa guri marti oo intaasoo albaab leh. Markaasuu yar baxa layidhi. Marka ila hurda Hindana meesha jiifta uu kaga kacay. Marka wuu baxay.
Asagoo kaadi wax kuma qoran banaanka jira ayaa nin reebaadiye ah meeshii soo galay. Markaasuu arka rindoo kala taalla, markaasuu cararaa la yidhi. Ninkii oo sii cararaya iyo ninkeedii oo soo noqdaa indhaha isku indhihii baa isku dhacay. Markaasuu yidhi intuu Hundo u yimid, lug haranti ku qaaday, wuxuu yidhi: "Naya Hunda, ninkii sii cararayay muxuu ahaa? Muxuuse kugu sameeyey?" Markaasuu tiri: "Wal waxaad ka sheegaysa waxba kama hayo, war kama hayo." Markaasuu yidhi: "Been baad ii sheegaysaa, ninku waa sii cararay, adna halkaad kaligaa jiiftay." Almihim wuxuu ku yidhi: "Ord gurigiinii aad." Qisadu marka way dheer tahay oo Hinde marka aabaheed bay u timidoo kadibna way iswareysono. Markii dambe nin Kaahin ah oo kuwan wax sheegsheega ah, faalalowga oo mashacawdiinta ah, kuwan wax akhriye ah ayaa loo keenay. Ninkii markii loo keenay, aabaheed marka wuxuu rabaa inuu gabadha ogaado waxa ku dhacay. Ninkiibaa marka markuu gabadhii ka falfaaliyey oo wax sheeg sheegay baa wuxuu yidhi: "War gabadhani zaaniyad baa, xumaana kuma dhicin. Waxaan idinku bishaaranayaa nin waxay dhali doontaa," buu yidhi, "waxay dhali doontaa melikul carab, nin Carabta boqor u noqon doonay gabadhani dhali doontaa." Yaa meesha jooga? Ninkeedii soo xumeeyo Faakiha Almaqzumi la oran jiray iyo ma aragtay waxaa jooga Hinda bintu Cutba, odaygii Cutba ahaabaa meesha jooga. Markii intaa ay maqashay, ninkeedina uu intaa maqlay, ayuu yidhi: "Xabiibi, waa ka xuma wixii kugu dhacay, waa khaldamay, gacanta ii dhib, jeeniga isii, I'm sorry." Kan kii kale ilaa wuxuu maqlay gabadhan inay dhali doonto. Markaasay ku tiri: "Ilayka cani, iga fogow." Waxay tiri: "Adigoo kale in nin boqora loo dhala maba istaaheshidba, wallahi aanan kuu dhalin." Marka gabayo waxaa jira ay soo tirso, waxaa ka mid ahaa in laba cirbadood lagu qodo ceel, laba cirbadood in ceel lagu qodo. Ama waxay tiri nin madow su isu dhaqayo inuu cadayeysaysan, inuu iscadayeysaysan u dhici karin, yani nin madow su isu maydhayo inuusan white noqon karin, saas lamid ah. Aduu waxbay soo tiraysaa ayaad iga tahay, bay tiri, in aadan korkayga taabanaynin. Waxay ahaan jireen xataa ragga akhlaaqda xun ee dhaqanka xun hadday toosin waayeen way ka tegi jireen. Dumarka hore kuwaasay ahaan jireen. Reerna ma soo kaco, raasna ma qaboobo, bulshana qiimo ma yeelatay ilaa dumarkoodu ay qiimo yeeshaan. Maanta waxaynu aragnaa gabdho iska daaye dad macatab qaba nolol la qaybsanaya. Maanta waxaan arkaynaa gabdho, ma aragtay, nin gacanta dhiig kuto xinjiruto bam loo ordaya nolosha la qaybsanaya. Maanta waxaan arkaynaa gabdho rag dalkeenii dib u dhigay nolosha la qaybsanaya. Maanta waxaan arkaynaa gabdho aan warkooda laga sheegan karin. Gabdhaha waxaan leeyahay, kor isku soo qaada oo gabdhihii hore ku dayda, oo bulshadan ma soo kacayaan, haliyin lama dhalayo ilaad adigu haliyeed noqoto. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.